Baxshee midaan dadku hifino kuba lagu soo hirtiyo, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe, hormood, hormood, hormood qaran baa tahe.
Dadkiisu midu hubo hanan dimuqraadi iyo aqoon ku hagayo, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee. Dalkiisu midu hubo hanan dimuqraadi iyo aqoon ku hagayo, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed. Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waxaad ku soo dhowaataan mid ka mid ah barnaamijyada kooban ee aanu diiradda ku saarayno safarkii shaqey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu ku tegey waddanka Turkiga. Gaar ahaana waxaanu si gaar ah ugu eegaynaa kulamo telefishinka qaranka Somaliland la yeeshay ganacsatada reer Somaliland ee dalka Turkiga, hababka iyo hanaanka ay uga shaqaystaan dalkaasi iyo weliba faa'iidada ugu jirta shacabka Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Turkiga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa TV-ga qaranka oo runtii halkan lagu soo booqday, oo runtii qeyb weyn ka qaata dhisidda qaranka iyo Somaliland. Haddii aan tilmaamo shirkaddan, shirkadda magaceega waxaa la yidhaahdaa TTC baa la yidhahdaa. Muddo imika waxay furan tahay ilaa 2 bilood bay furan tahay. Anigaa u guddoomiyaha shirkadda, magacaygana Xuseen Tukaal Cigaa la yidhaahdaa. Marka waxaan xoogga saaraa shirkaddu import iyo export. Waxaa kale oon lamartuuba noo ah dalxiiska. Runtii markaanu aragnay baahi badan oo ka jirta waddankan, marka hore waxaan xafiis ku lahayn Dubay, Isutagga Imaaraadka Carabta. Kadib waxaan u soo guuray waddanka Turkiya markaanu aragnay baahida ka jirta. Run ahaantii dad badan oo reer Somaliland ayaa waddankan u yimaada dalxiis. Waddankan sida lala socdo waa waddan taariikhiya oo yacni maalinleed waxaan xasuustaa waxaan booqanay meel zuma oo waxaa jirtay 1453-kii. Runtii waa wax aada iyo aada u cajiiba. Waddankan waa waddan qadiima runtii, islaamkuna waa meeshii raadkii ugu dambeeyey Cismaaniyadii. Markaan aragnay baahida ka jirta waddankan, waxaan markaa go'aansanay inaan xafiiskan ka furo si aan dadkayaga, maxaanku idhahda, ugu soo dhaweyno.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waa shirkad ganacsi baad sheegtay. Ganacsigiinaasu ma waxa uu ku taxaluqa oo keliya dalxiiska iyo muxuu ahaye arrimaha kale aad sheegayso, se shacabka reer Somaliland ee booqashada ku yimaada wadankan Turkiga maaha oo keliya dad soo booqda? Waxaa jira arday badan oo iyaguna wax ka barta. Ardayda laftooda maxaad kala shaqaysaa?
Ardayda runtii way yimaadeen maalintii ugu horreysay aan xafiiskan furay. Wada shaqayn fiican ayaa naga dhexaysa, khaasatan guddoomiyaha ardayda Maxamed Jaamac.
Inta badan halkanaan wada fadhiisanaa oon arrimo badan ka wada hadalnaa.
Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye aan ku weydiinayaa, dadka kale iyaguna Soomaalida ee ku dhaqan wadanka Turkiga ee isugu jirta qeybaha kala duwan ee Soomaalida, iyaga laftoodu kaalin intee leeg bay ku leeyihin xafiiskaaga?
Run ahaantii dadka halkan jooga waxay u qaybsamayaan waa saddex: dad u jooga, maxaanku idhahdaa, qaxooti ahaan oo kale, iyo dad arday u jooga, iyo ganacsiga. Marka waxa kale oo aan runtii aan rabno inaan dadka reer Somaliland ka caawino inaan u fudaydino jaamacadaha, sidoo kale caafimaadkana inaan u fudaydino oo ay nala soo xidhiiri karaan xafiiskayga TTC.
Su-aasha ugu dambeysa, maxaad leedahay dadka ku daawanaya ama dadka ku dhaqan wadanka Turkiga ama ardayda kala duwan ee sanad kasta kasoo baxasa dugsiyada sare ama jaamacadaha ee waxbarasho u imanaya wadankan, iyo dadka kale iyaguna wadanka Turkiga doonaya inay arrimo kale ama ganacsi ama waxyaabo kale ka fuliyaan?
Runtii waxaan odhanayaa welcome baan odhanayaa, soo dhawaadaan insha Allah. Xafiisku waa xafiis u furan qaranka Somaliland. Waxaan leenahay qof kasta oo wax uga baahan, xitaa dadka baayacmushariga ah ee uga baahan wadankan inay, maxaan ku idhahdaa, alaaba ka qaataan, diyaar baanu nahay inaan caawino.
Dadka u dhashay wadanka Turkiga Soomaalida see loo dhaqmaan?
Wallaahi runtii markaan idhaahdo horta cunsuriyad male dadkani, waa dad lagu dhex noolaan karo xaqiiqatan.
Aad baad mahadsan.
Jazaak Allah khayr.
Geesta kale, telefishinka qaranka Somaliland oo qayb ka ah wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ee socdaalka shaqo ku tegay waddanka Turkiga, haatana waddanka dib ugu soo laabtay, ayaa intii aanu waddankaasi ka iman waxa uu booqasho ugu tegey Cabdilaahi Nuur Xasan oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland oo xanuunsanayay muddo 20 sannadooda kuna jiray cisbitaalka Alfatxi oo ku yaala magaalada Istanbul ee waddankaasi. Haddaba markii aanu booqashada ugu tagnay muwaadinkaasi, waxaa noogu helinayay qaar ka mid a jaaliyadaha reer Somaliland ee ku kala nool dalalka UK iyo Turkiga oo deeqa lacagaha u soo ururiyey.
Anigoo Cabdilaahi Maxamuud Salebaan, waxaynu maanta halkan isku nimay Cabdilaahi Nuur Xasan oo xanuunsanayay muddo ilaa 20 sannadooda, halkana joogay muddo imika ilaa 8 bilood meelaha ku dhowdhow ama ilaa 9 bilood. Sidaa daraaddeed dhakhtarkan markii hore qalay, markii laga soo saaray annaga waxaanu loo keenay xaafadda Soomaalida Cabdilaahi. Kabacdi waxaanu la kulanay Farduus Cige iyo odaygeeda Cabdiraxmaan oo xaafadda aanu isku baranay. Sidaa awgeed baan kaxeeyey, Cabdilaahi Nuur Xasan baan soo tusay oo aanu isla garanay. Markaa usoo jeedinay inay dadkii ay Yurub ka yimaadeen ee Ingiriis ka yimi inay wixii ay la soo qaban karaan la soo qabtaan, maadaama anagu awoodaan wax kula qabanna maanta aanan haynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Farduus iyo Hinda oo iyaduna dhinacaygan taagan, kadib wixii ay soo ururiyeen way noo yimaadeen, way noo keeneen. Maantana lacagtii ayay guddoonsiineen Cabdilaahi Nuur Xasan, dhakhtarkana aanu ku dhignay oo lacagtan iminka aanu dhakhtar ku dhignay tii ay noo keeneen ayay ahayd. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahayna waxaanu uga rajeynaa caafimaad iyo cimri dheer, iyagana in Ilaahay khayr iyo jisaay ka siiyo iyaga iyo dadkii ay kasoo ururiyaanba waanu ducaynaynaa. Iyaga kolley kala gargaranaya dadkay kasoo qaadeen lacagta, annagu laakiinse dadkaa baahnaa ee baahidoodii ay soo dabooleen wixii ay qaban karayeen baanu nahay. Ilaahay dartii kun goor, kun goor, kun goor baanu horta u ducaynaynaa. Cabdulaahi Nuur Xasanna waanu u ducaynaynaa, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, Ilaahay cimri dheer siiyo, Ilaahay cudurka nooga kar qaadaan annaga maanta baahideedu tahay. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa adugu Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu u tagnay kolley madaxweynaha iyo wasiiradii la socday, wasiirka arrimaha dibadda la kulanay. Wuxuu noo sheegay halkan inuu ka furaayo yacni safaarad waddanka Turkigu, waddankeenina ay ka furanayso safaarad. Cabdilaahi malafyadiisii iyo warqadihiisii waa noo gudbinay. Wuxuu noo sheegay safiirka halkan qaabilsan inuu u gudbinayo, inay taana wax nagala qabanayaan. Iyagana rajo wanaagsan ayaanu Ilaahay dartii ka sugaynaa. Kolley waanu la kulmaynaa iyagiina, waanu inay wixii ay noo soo qabteen ka aragno insha Allah bismillaahi kariim. Dee waxaan kusoo dhaweynayaa kolley qoladan jaaliyadda Yurub ka timi ee deeqdana soo gaadhsay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa tahay Cabdilla, intaanad ka bixin, xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Siilaan iyo booqashada ku jooga wadankan Turkiga, maxaa la taban karaa ee qurba joog ahaan dadkiinan jooga Turkiga iyo Cabdilaahiba markii aad u tagteen ay idin tareen?
Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta Hore umay ogeyn Cabdilaahi. Doraad ayaanu u gudbinay. Doraad markaanu u gudbinay aad bay uga muraar dilaaceen. Wax aanu idinka hagranaynana ma jirta bay ahayn. Wax ooga adduuna waxaanu la kulanoo qura wasiirka arrimaha dibadda. Adigu waxoogaa lacag wuu noo soo dhiibay oo nayidhi usii geeya, duca ahaan anigu aan jeebkayga ka siiyey weeye. Dowlad ahaanna wixii aanu la qaban karayno madaxweynena waan gaadhsiinayaa buu yidhi. Dhakhtarkana ilow iyo ilowba meel kastaba ha noqotay waanu ku dadaalnaa inaan waddanka Turkiga nano dhakhtar noo dhiga ninkaa. Marka waxaanu idinka hagranaynaa ma jirta bay dhaheen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, siiba jahliyadda Somaliland. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale mar labaad igu simay inaan usoo noqdo walaalkay Cabdilaahi Nuur Xasan. Cabdilaahi Nuur Xasan oo aniga oo dalkan ku yimid holiday dhibaatadiisa la iisoo bandhigay oo Cabdilaahi anigii odagayga uuna soo tusay. Alxamdulilaah, horta inuu Ilaahay baa mahad leh arrintaasi noo fuliyey. Markii naloo xil saaray ee layidhi wiilkaa wixii aad usoo qaban karaysiin, jahliyadii Somaliland iyo tii Soomaaliyeed ee deganeed UK waanu ku noqonay. Dhammaan arrintaa waanu u bandhignay. Si hagar la-aana oo gacmaha lays haysto ayaabay naga soo caawiyeen, looma kala hadhin. Ilaahay baana mahaddaa iskale. Laakiin waxaan sheegayaa weli arrintu ma dhowa. Dhakhtarkan wixii aanu soo helnay markaasi uuma noqonayso. Weli waxaanu ka codsanaynaa jahliyadda Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed ee jecel inay tabarucaan ay wax ku biirsadaanba, weli walaalkood Cabdilaahi wuu u baahan yahay qof kastoo wax u qaban karaya inuu wax usoo qabto. Lacagta dhakhtarka bar waanu bixinay, intii kale waa 9,000 oo baan baanu uga soo ururinay iyo $300 xaggaasi. Laakiin markaanu halkan ugu nimid dhakhtarku, maadaama uu yahay dhakhtar aada u qaaliya, weli baahidayadii ma dabooleyso. Lacagtaydiiba 2 bilood way dhaafi weyday. Cabdilaahina muddo 6 bilooda ayuu caafimaadkiisu uu taam ku noqonayaa. Marka istii waxaanu ummadda ka codsanaynaa oonu baaq ugu diraynaa inay jahliyadda meel kasta oy joogaan walaalkood Cabdilaahi Nuur Xasan ay ka dulqaataan dhibaatada oo ay la qaybsadaan. Qof kasta oo muslinana waa arrin waajib muqadasa oo saaran. Marka aada iyo aad baan u mahadsantay. Lacagtiina waxaan ku doonsiinayaa intii aan dhakhtarka dhigay maaha, intii kale walaalkay Cabdilaahi waxaan u guddoonsiinayaa Hinda oo ah faamiliga Cabdilaahi.
Maadaama aanu qabsan karaynin
ood arkaysiin dhibaatada haysata, waxaan u guddoonsiinayaa Hinde Cali oo ah faamiliga Cabdilaahi, inatoo adeerkuu yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee ay soo caawisay anigoo ku jira, anigoo aala waddankan Turkiga. Marka labaad waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa qolooyinkii ii yimi ay ka mid yihiin Fardows Cige, Cabdiraxmaan Cadaani, Cabdiraxmaan Cali Cadaani oo nin inan iyo xaaskiiya oo igu soo booqday magaaladan anigoo markaa dhakhtarkii ka soo baxay, oo ii soo gudbiyey Cabdilaahi oo ah odayga halkan maanta dadka u jooga Turkiga marka la eego, iyadoo aanay safaaradda aynaa ku lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa labadaa shakhsi ee ii ballan qaaday halkan intay ugu yimaadeen inay arrimahan wax igala qaban doonaan, sidii ay ahaydna wax iga qabtay. Maanta waa markii labaad ee ay dib igu soo noqoto Fardows Cige iyo Hinde Cali Xirsi oo iyaduna kaalinteeda kaga jirtay waxqabadka. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan u mahadnaqayaan u ducaynaya ummaddii tabarucan geysatay ama iminkana aan wax uga baahanahay. Fardows sidaa u soo bandhigtay, weli aanay dhoweyn dhakhtarka wixii ay nagu yidhahdeen wax yar noqotay aanu markaa gacanta ku haynay. Iyagana waan u mahadnaqayaa, welina waan uga baahanahay wixii Ilaahay usoo rido. Ilaahayna waxaan uga baryayaa cid walba halkii ay ka soo saartay waxaan in Ilaahay wax khayr loogu bedelo. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland oo maanta ay u bandhigeen Fardows iyo qolooyinka odayaasha halkan jooga, Turkiga jooga, xanuunkaygan. Ballanqaad wanaagsan ayaanu ka haynaa xukuumadda oo rajo leh, iyagoo noo furi doona safaarad, noo ballanqaaday halkan inay ka furi doonaan safaarad arrimahooga oo dhan qaabilsanaata, inkastoona marka hore halkan lagu lahayn safaarad arrimahan qaabilsan. Maanta rajo weyn, rajo weyn baanu ka filaynaa dowladda Somaliland. Waxaa kaloo mahadnaqayaa si gaar ahaaneed wasiirka arrimaha dibadda oo isagu si gaara noola kulmay, ula kulmay qolooyinkii iga socday jaale ka socday halkan, soona guddoonsiiyey wixii hordhacu hayey, ballanqaad wanaagsan sameeyey ayaan isagana si gaara u mahadnaqaya.
Shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa dibaddiisa maxaad leedahay?
Shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaan leeyahay Waxaa wanaagsan in wixii baahiya Somalilander ahaan la iska caawiyo, laga wada shaqeeyo nabadgelyada, wax oo taamo wanaagsanba la wada guddoonsanaado, loona xoggaansanaado xukuumadda dowladda iyo wixii arrimaheen ay ku dhammaanayaan ayaan odhan lahaa ummadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo Hinda Cali Xirsiya, waxaan halkan uga mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Turkiga, dowladda Somaliland, madaxda, wasiirada, cid kasta oo gacan ka geysatay Cabdilaahi Nuur caawimadiisii, gabdhihii reer London, reer Cardiff, reer Birmingham, reer Slough, cid kasta oo ka qayb qaadatay oo reer Somaliland ahayd iyo ummadda kale Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta, qof kastoo wax ku darsaday, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Lacagtiina waa taas, waanu haynaa. Wixii dhakhtarka lagu dhigay mooye wixii kale waa taas aanu guddoonsiinay maanta. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Farduus Cige iyo odaygeeda Cabdiraxmaanna. Waxaan leenahay jisa Allah khayr, wixii aa qabateen waan idinku abaal baan idinku haynaa. Waxaa kaloon aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa TV-ga qaranka Somaliland oo nagu soo booqday dhakhtarka, oo si fiican nooga duubay, oo wixii aanu doonaynay ama aanu tabanaynay rabnay inaanu u sheegno naga gudbinaya. Aada iyo aad buu ayaa ugu mahadsantihiin wariyaha Saki Baaruud. Aada iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin haddaad tihiin TV-ga qaranka Somaliland. Aadna mahadna waan idinku haynaa. Asalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yunis, ayaan wax ka weydiinay dareenkiisa ku aadan mid ka mida muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland ee ku sugan wadanka Turkiga oo ku jira cisbitaal ku yaala magaaladan Istanbul. Waxaanu wasiirku isagoo arrimahaasi ka hadlayay uu yidhi:
Wallaahi waxaan horta ninkaa reer Somaliland ee xanuunsanaya Ilaahay ka barya inuu Ilaahay caafimaad kaamila siiyo, Ilaahay dawo uga dhiga dhulkan uu joogo iyo dawada la siinayo. Ilaahay waxaan ka barya Ilahay inuu si dhaqdaa u shaafiyo. Walow aanan la kulmin, waan maqlay inuu xaalkiisu aad iyo aad u xun yahay. Waa u soo ducaynaynaa, Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Taasina waxayna tusaysaa baahida aynu u qabno inaynu cusbitaal wanaagsan oo dalkeenna ku yaala oo dalkeenna lagu daweeyo dadka xanuunsanaya inaynu deg deg uga shaqayno, waayo kharash iyo safar iyo lacag badan bay koosgaraynaysay ninkaa buka sidaan warka ku maqlay. Marka waxay la tahay waxyaabaha ugu waaweyn aan aada uga fikiri doono insha Allahu in cusbitaal heer sare ah oo ummaddu isku daweyso, meelaha kalena looga yimaado, inaanu si degdega falogeed u qabanno, waayo baahi xoog leh ayaa loo qaba markaad aragto dadka faraha badan ee buka ama Etoobiya ku socda ama Dubay ku socda ama Kenya ama Turki ama Yurubta ama Abudabay. Marka insha Allah waxaan fili doonaa, Ilaahay hadduuna la qabto, inaanu ummad aanu ku dadaalo sidii cusbitaal heer sare ah ummadda loogu sameyn lahaa.
In wasiir ardayda wax ka barata wadanka Turkiga iyo weliba qurbajooga kala duwan ama jaaliyadda ku sugan wadanka weyeen, mar aan waraysi la yeelanay telefishinka qaranka Somaliland wax ka weydiiyey in safaaradii laga furinayay wadanka Turkiga ee Somaliland ay ka furinaysay iyo weliba safaaradda wadanka Turkiga ka furan doono Somaliland, arrinkaas iyadoo aragtaase ma is leedahay dabada kasii riix si ay safaaraddaas u noqoto mid mira dhasha?
Waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan ka qaadnay inaanu guri iyo dhul u raadinay immediately markaan imika noqono oo aan ku dadaalo sidii wadahadalada kabacdi ama xafiiskooda ay degdeg ugu furan lahayn insha Allah intaan sanadku dhammaan, anna aanu si degdega uga furanno xafiis halkan. Haddii aanu maanta xafiis lahaan lahayn, dadka buka iyo dadka ardada ah iyo howlahoodoo dhan wax way ka qaban lahaayeen, waxyaabo badanna way maaragtay u sameyn lahaayeen dadka dee muwaadiniinta reer Somaliland ee lagu tilmaamay ilaa dhowr boqol ee jooga wadankan Turkiga, ee ilaa 100 iyo xoogaa la yiri waa arday. Marka waxaan qabaa haddii xafiis jiri lahaa inuu da howlahaasoo dhan dadka u fududeyn lahaa, muhiimna ay tahay inaanu degdeg xafiis uga furanno.
Telefishanka qaranka Somaliland intii uu ku sugnaa waddankaasi Turkiga Waxa uu warbixin kooban idinka diyaariyey xaaladda guud ee waddankaasi Turkiga.
Dalka Turkigu waxa uu dhacaa mandaqada loo yaqaana mandaqada qaaradaha. Waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa dhinaca koonfur bari ee qaaradda Yurub iyo galbeedka qaaradda Aasiya. Waa jamhuuriyad ku dhisan nidaam dimuqraadiya. Waxa uu xuduud la leeyahay 8 wadan, isagoo adda Ilaahay ku manaystay mandaqad muhiim ah oo istaraatiijiya. 85% dadka dalkani waxa ay ku hadlaan luuqadda Turkiga. 75% waa Muslim, waxaana uu xubin ka yahay ururka dalalka Islaamka, golaha reer Yurub, gaashaanbuurta NATO iyo dalalka dhaqaalaha horuu maray ee loo yaqaana G20, laakiin kuma jiro Midowda Yurub. Madaxweynaha dalkan oo awoodiisu kooban tahay waa Cabdalla Guul. Ra-iisul wasaaraha wadankani waa Rajab Tayib Erdogan. Bisha 10aad waxa ay ka mid tahay bilaha ugu qabo wadankan, waxaana maalin kasta dul taagan daruuro. Waxaa ka dhex shaqeeya basas iyo tagaasi, kuwaasoo u kala baxa magaalada. Magaalada Istanbul oo ah magaalooyinka ugu qadiimisan uguna faca weyn wadanka Turkiga ayaa lagu qiyaasaa dadka ku nool ilaa 16 milyuun oo qof, waxaanay kulmaysaa labada qaaradood ee Yurub iyo Aasiya. Magaaladan Istanbul waxay caan ku tahay ganacsiga iyo horumarka adduunka, waana magaalo taariikhiya oo caalamkan guudkiisa aynu ku noolahay looga arrimin jiray 400 oo sanno ka hor, gaar ahaan markii ay jirtay saldanadii Cutmaaniyiinta, waxaanay si gaara taariikh ugu leedahay guud ahaanba diinta Islaamka. Telefishanka qaranka Somaliland ayaa daawadayaashiisa usoo indhindheeyay xaaladda magaaladan. Waxaa ku yaala meelo badan oo taariikhiya. Waa magaalo markaa soo gasha indhaha ugu qabanayaan aataar aad u fac weyn iyo weliba dhismayaal dhaadheer. Waxaa looga soo dalxiis taga dhammaanba qaaradaha adduunka, kaasoo ay ku yaalaan meelo aragtida u wacan. Guryaha intooda badan dushoodu waa casaan. Wadankan Turkigu waxa uu qani ku yahay xagga wax soo saarka sida dharka. Waxa uu isticmaalaa waxyaabo badan oo isagu soo saaro. Lacagta dalkani leeyahay waxaa la yidhaahdaa liiro, waana mid awood badan ku leh oo wadankan si fiican uga dhex shaqaysa. Dadka u dhashay wadankani waa dad ku hadla luuqadda Turkishka, waxaana u soo raacda luuqadda Carabiga, waana dad jecel dadka ku nool qaaradda Madoobe Afrika, gaar ahaana dadka Islaamka, siiba dadka Soomaalida. Waxaa jira kumanaan arday oo deeqa waxbarasho ka helay wadankan. Waxay intooda badan wax ku bartaan luuqadda Turkishka. Waxaa ardayda deeqaha waxbarasho hesha ee wax ka barata wadankan la siiyaa lacago kala duwan, waxaanay qiimo jaban ku raacaan gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalooyinka waaweyn ee wadankan.
Akhyaarta hawada nagala xidhiidha, waxaan intaasi kusoo gebagabayn doonaa mid ka mid ah barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aanu ku eeganay safarkii shaqee madaxweynaha Somaliland uu ku tegay waddanka Turkiga. Waa farsamadii iyo habeyntii barnaamijkan Maxamed Caqli Hadi, Baaruud Cabdilaahi Cilmi iyo Axmed Siko, dhammaantiinba kulan idinku dhaafaya kulanti dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lagu soo hirtiyo hormood, hormood, hormood qaran baa tahe. Hormood, hormood, hormood qaran baa tahe.
Dadkiisu midu hubo hanan dimuqraadiyo aqoon ku hagayo, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee. Dalkiisu midu hubo hanan dimuqraadiyo aqoon ku hagayo, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee, ku hawl, ku hawl, ku hawl karabaatee.
Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaaladana horseed, caynankaada haye cadaaladana horseed. Hogaamiye dacado ku hadalaba